Tuulooyinka hoos yimaada degmada Jowhar ee caasimadda gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan tuulooyinka ku teedsan jiinka webiga, waxaa laga ciyaaraa ciyaaro dhaqameed soo jireen ah, waxaana u arki kartaa madadaalo, balse dadka ciyaarta dheela sida ay sheegeen waa ciyaaro dhaqameed muddo soo jirtay.
Awliya Macalin Sadiiq, waxaanu joogay sanad guuro xilliga aan beeraha oon tacbahayni oo sanad walba marka la gaaro, waa sanadka koowaad oo hadda aan galayno. Muga sanad guuraan iraanay, guuraa la dhahay, waana wax ab hore laga soo dhaxlay. Sida bannaan waxaan jecelnahay markay saan tahay inaan markay saan dadka u cayaaraayaan dad oo isku calool bannaan oo si fiican iskugu kalsoon aa cayaarta dheelow haayo. Waa sanad guuro. Sidaan bannaanba dadka waxay jecel yihiin inay isku uur ahaadaan, inay isku uur yihiin ay isla caweeyow haayaan, ilaa meelo meelo ay ka yimideen, calool furnaansho, kalsooni ay iskugula yimideen. Xilliga aan badarka tacba jirna, hubiga biyaha noo keeni jiray, oon beeraha oon karka dhirta iyo adduunyada aan qabsan jirnay. Marka la galaayna waxaan leenahay anaka sanad guuro aan baqabnay, dabshidaan qabnay, dabshidkii aan baqabnay saamuha. Waxaana joognay tuulada Baarey.
Qof walba cayaarus leeyahay. Cayaartayna aad ujeediin sida u muuqato waa tan anaga hiddi iyo dhaqanka aan leenahay. Iyo waxaa la mid eh shira jirto, kabaybay wax la yidhahdaa jiro, maanafay wax la yidhahdaa jirto. Marka waa intaas, waa sii badan yihiin. Kasoo bilaaw Buurfuule, Mareerey ilaa iyo Sabuun ay ka dhashteen beesha Shiidlo. Waxaan marti nooga ah beesha la leeyahay Kaboolo, Eji ilaa iyo Diinlaawe, Duduble sida u taqaanin, Ombaale, halkaasaanu limid, ama Sabca Jasiiro xagga la yidhahda, intana Shiidlo. Anagana walaaltinimaan waan kusoo dhawaynaynaa, sida cuntadooda, jiifkooda iyo wixii lamid ah. Aad baa iska fahmi kartaa nin dhalinyaro aad tahay. Sababta ku dadmaysa maalmahan waa iska warhaysi, waa ka war haysaa. Waxaan ku dhalatay gobolka Shabeellaha Dhexe, sida dareemaayo fasahaad badanaa nagu baxay. Intaas biyihii fasahaadkana kala reebay. Hadda xooda waxaan yara dareemaynaa in biyihii xoodo naga yara gurteen. Intaas hadda inuu macnaha dib usoo nuuxino aan dareemaynaa.
Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Abuukar, waxaan ku magac dheerahay Niyaro Weyne. Waxaana ku dhashay tuulooyinkan oo hoos yimaada gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciyaartan ugu jeedin waa hidaayaha dhaqanka, waa soco jirtay maanta. Alxamdulilah, waa maalmahan aan u jeedin farxad baan aan qabnaa. Waa u jeedin dadka iyo ragga iyo dumarka maanta waa faraxsan yihiin. Waa dagaal ku dhacaysa uma ujeedid. Marka maalin kasta 3 maalmood ayna soconaysaa. Waan iidaynaa, cidoon aan laga cabsayna ma jirto. Hadduu Ilaahay karaale noqdo. Saddexeeyaa jirto, shiraa jiro, waa midaan kalena waa joogtay ujeedid.
Ciyaaro dhaqameedkan waxaa loo ciyaaraa laba koox oo matala laba tuulo, waxaana la ciyaaraa xilli sanadku markuu dhammaado ama loo garan ogyahay dabshid. Ciyaarahan waxaa la yidhahdaa joogtoy ama jariiban, waxa ayna u gaar tahay dadka tuulooyinka dega, waxayna sida ay aaminsan yihiin, waxaana laga dhaxlaa isku calool furnaan.